Gaar ii jecel dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Waa kaa aamusaa.
Si toosaan ugu soconayaa, kabaha u xidhanayaa. Sida tan bay ku bilaabmaysaa. Waxaan ahay inan yar oo maaragtay si qurux badan u soo kortay oo iskuulkii dugsigii dhexe iyo kii sareba soo dhammaysay. Intaa kadib waxaanu in badan aan iskuulka wada dhigan jirnay inan aan isla sheekaysano iskuulkan wada dhigan jirnay.
Haye. Haye.
Inkastoon asxaab habliyo wiilal aanu u badnayn aanu ahayn oo isku xidhan.
Haye. Iyo si foolxun loo soo kordhiyey talo. Haye.
Intay u saamixi weyday waqtigu. Marka aniga iyo asxaabtayda waa isla soo wada baashaalinay, waa isla soo wada sheekaysanay, waa isla soo wada kornay. Waxaa dhacday marka iyadoo asxaab guud la wada yahay ayaa haddana dee laba laba qof ay maaragtay isku sii dheer yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isku sii dheereen aniga, inankaan wada sheekaysano iyo inan. Saddexdayadaasi saddex qof oo aad iskugu dheer baanu ahayn oo asxaabtii kale iskaga dhow markaas.
Haye. Haye.
Anagoo sidii xaalku yahay iskuulkii markaan dhammaynay ee jaamacad loo gudbi rabo ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan inankii ayaa anagu isku aansanine dee uu soo doono.
Haye.
Ugur waa ku soo doonayaa.
Haye.
Haye baan idhi, aabbaan la hadlay, aabo inankaasaa ku iman doona. Aabihii wuu u soo diray aduu inankii aabahay wuxuu igu yidhi maad rabtaa? Haa baan ku yidhi, aaba raalli baan ka ahay. Okay, waa ku siinayaa buu igu yidhi. Inankii si qurux badan baa laygu siiyey, waa la ii dhisay, waa la ii aqalgeeyey.
Ninkii waa lagu aqalgeeyey.
Haa.
Haye.
Marka habeenkii ee maad aragtay aqalgalkayga kow ee maaragtay arooskayga waa ta dee gabadha gabadh la raaciyo walaashii baa la raacinayay. Gabadha gabar toddobada ka saarta. Deetana walaashaa baa kaa saaraysa laygu yidhi. Adigu walaashii marka arooskii tagnay waxaan ku idhi adigu iska hooyihii iska raac, waxba ha iga saarin, saaxiibaday la joogisay.
Haye.
Saaxiibaday baan rabay inay la joogtay markaa. Walaashii way iska tagtay, saaxiibadii baan halkii kula hadhay. Saaxiibadii dee saddexdeeduba saaxiib baan markaana. Iskuulna waan wada dhigan intaasoo sano.
Haye.
Marka halkii anagoo maaragtay toddobadii ka baxnay waan wada casho tagnaa ee maaragtay marmar galabkii suuqa marka loo baxayo marmar galabkii waan wada baxnaa, waa soo wada noqonaa. Yacni saddex qof oo sidee isku fahmayo ilaa yaraantoodii saaxiib soo habaana.
Haye.
Halkii anagoo ay sidii noo tahay ayaan anigu ur yeeshay, waan lacay. Gabadhu markaa saaxiibadii fiidkii waxay dhigataa jaamacad. Anigu halkan jaamacadda ka hadhay, ayadu jaamacaddeedii kama hadhin maadaama aniga lay guursaday jaamacaddana waan ka hadhay.
Haye. Haye.
Oo diyaarba umaan ahay inaan jaamacad dhigto, inaan maaragtay aninkaa isku baxnuun baan diyaar u ah.
Haye.
Marka jaamacaddii inantaasi fiidkii markay jaamacadda ka timaado waxaan ku idhaahdaa odaygayga, waxaan ku idhahdaa inanta soo kaxee, way baqanaysaa. Jaamacadda ka soo kaxee. Ani markaa waa iska xanuustay, uur baan yeeshay, waan iska walacay, maaragtay xaraabadii badnayd, qosolkii badnayd ee maaragtay tocsigi wixii ma jiraan. Suuq u bixbixi.
Haye.
Inanta saaxiibadii markaa inan kaloo shaqaana way nala joogtaa. Inanta saaxiibadii keliya inay ii weheliyeesho bese iila joogtaa.
Saaxiibaddaa waa guriga keensatay miyaa?
Habeenka arooska say ii soo raacday bayba iila joogtaaba.
Maasha Allah. Haye.
Bes waxaa dhacday inaa maaragtay habeenkii markuu soo socdo igu yidhahda xabiib waan soo socdaa unbaan ku idhaahdaa soo mar saaxiibadiin soo mar dee way baqanaysaa hadday doonto waa gabadhe.
Haye.
Wuu soo maraa.
Haye.
Halkiiba iyadoo la qosqoslayo casho la ii wado oo hadday doonaan way soo wacaan iyagoo wada cashaynayo oo casho tegey.
Ma saaxiibaddaa ninkaagii?
Haa, dhibba uma arka dee dad saaxiibaanu ilaa yaraantayda baan saaxiib ahayn saddexdeeda.
Waa saaxiibaddaa miyaa?
Haa, waa saaxiibaday.
Okay, maasha Allah. Haye.
Xagaad joogtaa? Waan cashaynaynaa. Okay, waayahay, ana cashada maxaan kuu soo qaadnaa? Waxaa ii soo qaada. Cashadii baa halkii la ii soo qaadaa. Waa guriga iska wada caweynaa.
Haye.
Haddaan doono anigu waxaan iska seexdaa iyagoo fadhiga filin iska daawanaya hurdoodayo, waaba iska seexdaaba haddaan doono. Adigu maalinkii aan
Aw, cajiibkan idinku eega. Ma iyagoo soo jeedo TV-ga daawanaya seexanaysa adigu?
Ayaa marmar iska seexan jiray, odhan jiray iska daawad, anigu waan iska seexdaa.
Hablo ma seexan laydeen? Ninkaaga oo saaxiibada TV-ga la daawanaya adiga ma seexan laydeen? Aryaa yaa haye.
Waa saaxiibtay soomaa.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday adigu markaan xaamilo soo yar noqnoqdeen soo cuslaaday ee maaragtay ayaan odaygayga waxaan ka dareemay inuusan sidiisii hore ahayn, inuu maaragtay moodaa inuu maaragtay uu maaragtay qof xiisa dhacay iga xiisa dhacay oo kale uu yahay.
Mm, mm, Haye.
Anigu qof iska xaamila baan wax badan uma fiirsado, laakiinse xoogay.
Markaad seexato sanqadh ma maqli jirtay? Wax sanqadh ah, dhawaaq rasaas oo kale?
May, wax sanqare ma maqli jirin, laakiin dadkan waxaaba ka dhexeeyaba xidhiidh caadiya.
Haa, may waan dareemay, laakiin wax dhaanta ah xitaa ma maqli jirin? Dhaanto dirgax dirgax TV ka baxaysa.
May. May, ma maqli jirin, waxba maan maqli jirin.
Haye, oo dheglahayd baa laga yaabaa. Haye.
Marka waxaa dhacay inaa maaragtay aan ogaaday horta waan shakiyey, waxaan ku shakiyeyna isaga isbedelay.
Mm, mm,
Hadduu isbedelay, haddaan ku idhaahdo waxaasaan u baahanahay, awal waxa uu iisoo qaban jiray, uu iga nixi jiray, uu ii dooni jiray, wax kastoo ii qaban jiray.
mm,
Laakiin markii dambe wuxuu keenay habeenkii inuu soo raago oo xilli dambe imaado. Gabadha soo kaxay markaan ku idhaahdo, wuxuu idhahdaa ayadaa iska imanaysaa, maxaan ka soo kaxeeyaa? Adigu markaa waxaan is leeyahay iskii buu markaa isku bedelay, saaxiibtay ugama shakiyin markaas.
mm. Haye.
Iyadii baan ku leeyahay naa walaa wuu isbedelay, maxaa mayla aragtay? Iyadii baan la tashanayaa, ninkaygu wuu isbedelay, ma aragta?
Haye.
Naa walaa amba ima soo kaxay.
Oo ninkaaga saaxiibka sida ugala tashanaya saaxiibta? Acuudu billaah.
Saddexdeeda weliga isku sir baaban iska ahaynba.
Weli ma uga sheekeysay dhaantada?
Mayay, dhaanta ugama sheekin, laakiin waxaan ku idhahdaa sidii hore maaha, imika ima maqlo, habeenkii uu soo raagaa, maaragtay maxaa ku dhacay? Adiga kuma soo kaxeeya soo maaha? May walahi ima soo kaxay. Markaan ku idhaahdo marka de adigaan ku soo waca, anigay soo wacdaa, tirahda ha isoo kaxeeya, la hadal. Markaasaan ku idhahdaa xabi soo kaxeeya, uu yidhahdaa ma soo kaxaynaya, iska timaado. Waaba la isku iyagaaba isku raagaba, albaabka intuu keenuu ka dambeeya, moogtahay.
Laba saaxiibadaa qofkani.
Waaba saaxiibaday.
Hmm.
Anuu sheekadii anigoo sidii waxba u fahmila aan weli saaxiibaday aanan fahmin ayaan umulay, inan yar baan umulay, inankaygii baan iska haystay.
Mm, mm.
Wuxuu keenay markaa markii inanka yara aan dhalay kadib inuu gurigii yidhaahdo gurigan dee habeenkiina ilmo yar baa qaylinaya, lama seexan karo, maalintiina adigii baa mashruuca. Marka gabadhiina ay igu tiraahdo mar haddaad umushay dee aniguna walaal waxbaan bartaayo, habeenkiinaan seexdaan jeclahaye, gurigaygi baan iska aadaya, maca salaama.
Oo ninkiina xaguu tegaya gabadha gartay be?
Gabadhi markay tagtay isagii wuxuu keenay sheeko ah habeenkii lama seexan karo, buuq, adiga ilmahaaga yar waad buuq badan tihiin, waad qabqab badan tihiin, habeen oo dhan marna isagaa ooyaya, marna adigaa kacayo, marba dhinac yacni u socda.
Hmm,
Een, marka intaad umusha ka baxaysid anigu guriga hooyadii baan tegayaa.
hmm. Ma ninkaa guriga hooyadii tegaya?
Aa,
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Oo markaad u baahnayd buu ku caawin lahaaye.
Waa markii aan u baahida badnaa ilmihiisii dhalay koobaad
Haye. Haye.
ayuu igu yiri bal intaad ka baxaysid maad aragtay? Waxaan tegayaa guriga.
Isku filan ina mataan. Thank you walaal for your subscribe. Ma ku mahadsanta caawa qofkii ugu horreeya subscribe saaray miya? Waa iloobay. Thank you abay. Ninkaaga ma ka yeeli lahayd adigoo xaamila inuu ku dhaawan kaa tegaya guriga hooyadii tegaya?
Haa,
Noloshada dumarka qaar baa mucjisaa.
Maya, waaban dhalayba, waaban dhalayba.
Haye.
Marka waa kan le ilmihii ilmahan qayladiisa habeenkii kolna adigaa socsoconayo, kolna caano qasayo, kolna
Oo ilmaha qani ilmaha qaylidiisa maan isagu dhalin?
Ma isagaa dhalay.
Haye.
Kolna ilmaha yar baa qaylinaya. Ma labadiinaan idin dhegaystay habeen oo dhan.
Mm, mm,
Inta ilmahani maaragtay ka aamusayo oo ka garaadsanayo amba habeenkii seexanayo, bilaabayo inuu habeenkii seexdo, guriga hooyan iskaga hurda tegaya.
mm. Haye.
Waayahay baan ku yidhi, dee wax kalaan sameeya ma garanayo, haddaad saa garatay iska tag.
Haye.
Guriga hooyadii buu tegay, gabadhiina gurigii hooyadeed bay tagtay, anigiyo ilmahaygii baa isku soo hadhnay.
Aanu isla iska dhibaatoonay. Maalintii waxaan u dirdirsado waa ii keenaa. Habeenkii fiidka hore maqribka kolka maqrib la gaadho iga tagaa. Marka
Ninkaas xaguu ku maqan yahay idinla tahay? Ma guriga hooyadii ku maqan yahay? Ninkaas ma guriga hooyadii ku maqan yahay mise gabadhii ku maqan yahay? Haye.
Habeenkii markaan qaraaco marmar ilmaha yar markuu intay yar yihiin carruurta way iska yar dhibaato badan yihiin oo way iska yar maxaan ku rahdaa xanuun badan yihiin. Habeen habeen buu xanuustaayo, waan wacaayo, telefoonkiisu waa xidhan yahay.
Haye.
Markaan arkay inuu telefoonku xidhan yahay aroortii baan wacaayo, aroortii way iga qabtaay: telefoonkaaga wuu xidhnaa, maxaa ilmaha yar wuu xanuunsan karaa, anaa xanuunsan karaa, waan kugu baahannahay. Sidan maxal baad mooday? Bal noo imow aan wada hadalle. Wuu yimaaday, waxaan ku iri: maxaa xala sidan dee sidan xal ma noqonasee, dee maxaa xala xabiibi, maxaa kugu dhacay, maxaa dhibsanaysaa?
Haye.
Ilmaha yar miyaadan ilmihii yaraa aad ku faraxsaneed markaan uurkiisa yeeshay aadan ahayn? Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maxaa sidan oo dhan kuu bedelay? Teeda kale haddaadan xataa rabin labada sane hore ilmo waad ii sheegi lahayd, wade waan iska ilaalin lahaynba.
Haye. Adigaa baryootamaya.
Haa de bal waxaan is leeyahay bal xal ilan dagaal xal ma noqonaye, bal adigu xal horta bal waxaan ninkan uu dhibsanayo keliya ogow.
Maasha Allah, gabadh fiican baa tahay. Raalliyaa tahay.
Haa de qofka bini'aadanka dagaal haddaad istiraado wax ku qabo waxba kuma qaban kartid, wax inuu ka xumaadaan mooye waxba kuma hagaagayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Beentaa maaha. Maasha Allah.
Marka waxaan ku yidhi bal horta ii sheeg dhibaatada ku haysata maxay tahay? Wax waliba horta intayna dhicin baa laga baaraan degaa, laakiin wax walba qadartii Ilaahay bay noqotay. Ilmana waan ku faraxsanahay, anaa haysanaya ilmahay, qolka kalaan kaa seexananaa. Haddaad ilmaha yar oohintiisa dhibsanaysid intaad la qabsanaysid. Wuxuu yidhi dhegeyso, anu war ma ku siiyaa? Haa.
Haye.
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan guursado.
Yaa.
Inaan guursadaan diyaar u ahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi goormaad rabtaa inaad guursato? Maba xumee guursabe. Bal guurso oo laakiinse maxaabaad ka guursanaysaa? Guurkii hore ayaad mas'uuliyaddiisii ka soo bixi laadahay, aad habeen bareeru hooyanaysaa.
Haye.
Maxaabaad ka guursanaysaa? Sababtaad u guursan Waaba ilmihii koowaad oo yara oo maaragtay bil iyo 2 bilood jira.
Ilmihii koowaadna uu kaa dhalay sanad keliya ku qabaaba.
Waxaan ku yidhi ilmihii koowaad oo laguu dhalay anigiyo maaragtay aadan weli waqti fiican baadan isiin. Maxaabaad guursataaba? Khayr mas'uul baa tahay.
Haye. Ninkaan ma u ogolaan laydeen guurka? Ninkaas guurka ma u ogolaan laydeen? Hadduu guursadana ma ka tegi laydeen mise waad la joogi laydeen? Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga hay aflagaadaynin, waad khaldan tahay. Waxaan u guursadana waxa weeye gabar romantigan guursanayaa oo maaragtay aan hor dhal rabin oo rabta inay raaxaysato oo rabta inay ayaamahaas oo dhan ilaa shanta sane hore aysan dhalin oo sidaadan durbaba aan maaragtay buuq iyo ilmo iyo qalalaasi iyo caano iyo xafaayad iyo waxay ka sheekay waxaan aad ka sheekaynayso aan ka sheekaynin. Ma garat?
Haye. Adkaata wallah.
Marka adigu adigaa degdegay, adigaa ilmo dhalay, waxaan oo dhan anigu ma ku rabin inaad ilmo dhasho. De miyaad ii sheegtay? Anihow imika way dhacday, ilmahaaga hayso, ana waan guursanayaa, go'aan baana soo gaadhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad u dhashay buu ku yidhi?
Haa, adaa dhalayoo maaragtay dee halkaad iska ilaalin lahayd baad ilmo markiiba iska qaada. Maxaa kaa siiya?
Innaa lilaahi. Dee carar dee walaalo. Ilaah baan ku dhaariyey. Wan la soo joog, wan la sii joogin ha odhan madaxaa bay qarxi rabee. Wan la sii joogin ha dhihin. Haye. Meedan cararteen? Haye.
Anigii yaab waan yaabay. Hadalba igamuu sugin, jawaabiya waxba igama sugine. Aan yaroo dhalatay iyuu iska baxay.
Haye.
Ilmihii yaraa baan qaatay. Waan xambaartay. Waan baxay. Gurigii hooyadii baan tegey.
Haye.
Hooyadii baan ku yidhi hooyo ii warama, siitiin ma fiicantiin khayr. Maad aragteen hebel? May. Horta ma idiin yimaadaa?
Haye.
Telefoonka ma idinka qabtaa madna tiraahd bay igu tiri.
Haye.
Telefoonku waa dirqa hooyo nagaga qabtaaye, maxaa dhacay? Ma jooga miya? Oo hooyo markaan umulay Anayaa ma joogay buu yidhi, qayladiina badatay, inta ilmaha yar maaragtay ka aamusaya habeenkii seexadka ka baranayo, guriga hooyaan soo joogaya waluusan iigu soo gelin bay tiri.
Fashilan arrinkiisiina.
Haa. Marka waxaa aniga ii caddaatay.
Dhiig ma ku galay markaa dhiig Dhiig ma yeelato, ma kululaatay markaa, ma kululaatay oo sida cunto moodaa bir ma sidataa bir?
Marka anigu gurigaygii baan iskaga soo Ani marka Cabdiqaadir gurigayga baa iskaga soo noqday. Haddaa gurigayga ku soo noqday waan fikiray markaas. Waxaan ku fikiray inay horta meeshii uu ku maqnaa ay naag tahay. Hadduu guur jirana, hadduu guurkan uu hadeer hadlayana, guurka mid hadeer soo socda inuusan ahayn, mid mar hore dhacay inuu yahay. Haddaba waxaa la iska rabaa naagtii markaa la guursaday.
Oo gurigii waa ku noqotayba.
Guriga de kama dudinoo maan tegin. Ee muhiimadda waxaan rabay inaan soo ogaado bal inuu guriga hooyadii ku maqnaa mar hadduu guurba sheegay. Inaan soo kala ogaado muhiimadeedu intaasay ahayd.
Mm.
Kii hooyadii maaha, waa kii hooyadii gurigaan tegay.
Haya.
De haddaan tegayo ka hooyadii miyaan tegi lahaa? Kii hooyadii baan tegi lahaa.
Haya.
Ani markaa gurigayga weli kama tegin. Ilaa aan wax walba sida xaqa u ogaado, xaqiiqadu siday u jirto aan ogaadana, diyaar uma ihin inaan gurigayga ka tago.
Hmm. Garaad waa ku salaamay garaad. Haye.
Marka waxaan sameeyey, isagii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi okay, intaad guursanayso haddaba dee noo imow oo bal gurigan dee joog
Haya. Mm.
oo bal waxaan kula ogaadayay ayaad guursanaysaa, guurkii waaba kuu ogolahaybe, gabadh nooceeyaad guursanaysaa, ma gabadh reerihiina ah, ma mid aad adigu taqaano ma
Mm.
waa la qoslaya, adaa iska ogaan doonan ba laygu yidhi, ee iska sug, waa degdegaysaabee.
Haya.
Waadba degdegaysaa gabadhay, iska sug, adaa iska ogaan doonee.
Waa degdegaysaa buu ku yidhi.
Haa.
Waa dheeraynaysaa, gaari dheeraynaa saaran tahay.
Aad iyo aad.
Haya.
Waxaan ku iri waan yar carooday, waxaan ku iri dhegeyso, intaad igu tiri waan guursanayaa oo aan kugu iri gabadhaad guursanaysa waa iyo su'aasha anaa ku weydiin kartaa ma jirto. Anigu waan ku weydiiyey, inaad si fiican iigu jawaabtay ahayd, balse uma eekid nin ii jawaabaya. Aniga haddaad guursato haddaba mid ogow.
Haya.
Aniga waad iska kay furaysaa waana iska ka ilaawaysaa.
Haya.
Anugu taa afkaagan ka sugayaa, haddaan afkaaga aan ka hal mar ka maqlo i fur, anaaba diyaar kuula ah.
Ana diyaar kula kuri warqadaba.
Haa.
Haye, ifur maydaan dhahdeen markaa? Ifur maydaan dhahdeen? Haye. Ma dhahdeen marka adigu?
Intaa kadib Intaa kadib waan naxay, waxaan idhi ninka nin naxaya maaha. Waxaan is idhi furitaanka maaragtay waa ka dhab. Wuu ku furayaa haddaad afkaaga soo qaadid. Marka hore kululeysa baan islahaa oo anigan dee ku idhi haddaad maaragtay guursatid waad i furaysaa aniga.
Mm.
Intaa kadib anigu waan aamusay. Waxaan is bal gurigaaga si yaroo dheeldheelaha ku duminin. Isaga hadduu xaggiisa dheeldheel ka yahay, aniga xaggayga dheeldheel wuu ka noqon kari waayey.
Hablihiiba furniinkii ka wada aamusay marka yidhi mayfur baa odhan lahayn, way baqeen. Cabsi cabsi baa gashay. Yaa cabsi baa gashay hablihii.
Furitaanku ma
Soo dumarku way necab yihiin. Maasha Allah, ilaahu nacsii. Furniinku wax fiican maaha. Aamiin. Haye.
Maaha wax fiican furitaanku.
Mm.
Waxaan ku idhi waayahay, sidee baad rabtaa marka inaad u noolaato?
Mm.
Ma inaad naagta aad guursan doonto u go'daad rabtaa?
Mm.
Ma in maaragtay aad si xaqa wax u maaragtay aad u noolaataad doonaysaa?
Mm.
Anigay taasi qusaysaa buu yidhi.
Yaa.
Anigay i qusaysaa taas.
Haye.
Saas ahaa, waayahay.
Mm.
Halkii wuu iga maqnaa, wuxuu iga maqnaa muddo bil iyo bara, aduu bil iyo 10 cisho meelahaasa ayaa telefoonkiisu xidhnaa, juuqla jaaqla, meel uu ka dhacay, hooyadii wac, walaalkii wac, reerkooda wac.
Haya.
Ninkaas garan mayno, telefoon nagama qabanayo.
Haya.
Maalinkii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadirow.
Imse ayuu kaa maqan yahay marka?
Bil iyo 10 cisho in leeg buu iga maqan yahay.
Yaa bil ku siiyey marka?
Biilka.
Mm.
De biilka soo kan uu iisoo dirayaa dukaan buu maaragtay aan ka soo qaataa, dukaankaasaa la dhigaa.
Haya.
Bil iyo dhowr cisho kadib, 10 cisho kadib ayuu subax albaabkii soo qarqaraacay.
Haye.
Wuu yimid dee, hay seeti, ma fiicantiin? Waan fiicannahay, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtay? Haa, waa nabad qabay. Ma ka doonateen biilkiina halkaa? Haa. Waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Intaasaan saaka kuugu imi.
Haye. Bil kadib?
Haa.
Haye.
Bil iyo weliba wax la jira.
Haye.
Maxaa ii sheegi rabtaa? Aniga iyo xaaskayga waa aqal gallay. Intaasoo dhan iyadaan ku maqnaa. Gabadh haddii dee miyara ka dambaysaa tahay, si sharaf leh u dhaqan. Gabadha inaan ku soo baraan rabaa. Waxay igu tiri ilaaba ilaa waa inaad maaragtay aad xaaskaaga iyo anagu aan is ogaano oo isbarano. Barasho cusub baan kuu wadaa, caawa fiidkiina waan kuu keenayaa. Casho noo diyaari.
Yuu kuu keenayaa? Ma gabadha guursaday?
Caawa fiidkii xaaskiisii cusbaay.
Adna okay baad dhahdeen?
Casho noo diyaari.
Yaa.
Casho dee yacni mar haddaa qof aan ku barayo waa inaad casho noo samaysaa.
Dadkan xaggee ku noolyihin? Haye.
Waxaan ku yidhi ma adiga oo sidaa ii galay ayaad haddana doonaysa inaan casho kuu sameeyo?
Adkaatay wallaah. Ma u samayn lahaydeen casho? Ma yeeli lahaydeen idinku? Haye. Sunta jiirkan siin lahaa kulaha. Haye.
Okay waaye, aniga markaan waxaan rabaa inaan horta bal gabadhan arko aniga qudheeda.
Haye.
Ninkayga qaaday. Waaye baan ku yidhi marxaba. Cashadana waan diyaarin, adiguna imo.
Haye.
Wuu iga tegey. Cashadii baan diyaariyey, miiskaan ku sharaxay, gurigii baan ku
Markaa ma casho caadiyaa diyaarisay oo qurux badan ba?
Haa wallaahi, casho caadiyaan diyaariyey.
Haye.
Cashadii baan diyaariyey. Cashadii haddaan diyaariyey ayaa maaragtay inankayga yaraa baan u labisay, anigii waa labistay, gurigii oo dhan baan hagaajiyey. Markaa xilliga imanayeen buu soo wacay, haye waan soo soconaa, haye waayahay soo dhawaada. Gurigiibuu markuu soo galay ayaa inanka yar baa markaasaa u hayaa, anigu sintaasaa u hayaa. Ayaa waxaan is leeyahay inankaysa yar ma arag, muu arag. Markuu noo yimaado in yar buu ila hadlaa bes, inanka yar hurduu yimaadaa, ma eego, qolkiisa uguma galo, ma yidhaahdo siduu yahay waxba toona. Waxaan is leeyahay bal hana yar arko ilmihiisa.
Haye.
Ilmihiisi yaraanoo saa u hayoon baan ku yidhi hoo ka yar qabo aan gabadha soo dhaweeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adaa baa raba inaad gabadha soo dhaweysid?
Haa, maadaama gurigayga ay ku timid dee waan ku qasbanahay, maada cashaa baan u sameeyey inaan dee soo dhaweeyo israacsado. Waa kaygu yidhi ilmaha yar or xoolkiisa ku soo rid.
Haye.
Ilmaha yar xoolkiisa ku soo rid kelmadii igu yidhi intaanan ugaba jawaabin oo aan maaragtay sida u eegin waaba saaxiibadii baaba halkaa ka soo gashay.
Haye.
Saaxiibadeedii ilaa yaraantii ee arooska bisha dhan ee maxaan ku dhahdaa sanadka dhodhow ee dhan ila joogtay ee habeen kastan maaragtay iyo maalin kasta aan halkaa isla qoslanay ee halkaa isla xaraabisananay ee cuntada wada cunanay ee sida walaashay oo kale ii ahayd ayaa maaragtay halkaa ka soo gashay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Markaa niyadda waxaan iska leeyahay malaa iyada maahee gabadhii way soo socotaaye iyadna malaha dee meeshan bay ku kulmeen.
Haye.
Markaasaan kuuri saaxiibagaa u timiday caawo arrin cusub baa la meeshan lagu hayaa. Sidaa intay u soo dhaqaaqday intaysan ii jawaabin bay dhinaciisa istaagtay. Garabkuu saa u qabsaday markaa. Yacni waan wada soconay camal.
Garabku saasoo kale ugu dheg isku soo dhejiyey?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Adna indhahaago shanaad arkaysaa ama indhaliid?
Indhahaygo shana arkay, ilmihii aan gacanta ku siday xataa waan sii daayey.
Ilmi yaraa dhulka ku sii daysay?
Dhulkan ku sii daayey.
Waa imse bilood?
Ilmaha yar markaa waa 4 bilood, 5 bilood qiyaas.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Naseeroo lagugu dhufay. Hee.
Ilmihii yaraa isna muu qaadin, ana waaba sii daayay, iyadii baa soo booday, ilmihii yaraa dhulku ka qaaday.
Ma saaxiibada baa ka qaaday dhulka?
Haa.
Hee.
Iyadii baa dhulka ka qaaday. Ilmahaygii baan haddana in yar kadib meelaha adigu 5 daqiiqo kadib haddana soo boodayo, waan qabtayo. Waxba Ilaahay ma yeeline, waan aamusiiyeyo, gudahaan la galayo, naaskan soo siiyeyo, miiska cashadaa la fadhiistayo. Haye, ilmaha yar markaa naas intuu qolkaygu soo galay buu yiri, ilmaha yar markaa naaska u dhameysid, naaska soo seexisid, waa ku suganaa, hal mar baan rabnaa inaan cashayno.
Waa lagu sugaaba.
Haa.
Adu markaa wax dhiiggii uustoona kugumay duxin, waxba maad kululaan.
Ani maxaan kululaadaa? Yaab baaban ku maqanahay. Yacni anigu naag inuu guursanayo ninkan waan iska ogaa, laakiin isma lahayn marnaba saaxiibadeydii aan soo wada kornay ee sida walaalahay oo kale ee sanadka dhan la joogtay ayaa yacni ninkaaga iyadu ishunguraynayaan, ismana odhan marnaba.
Marna irbad khaldan ma lagugu dhuftay?
Irbad maalinkaa ninkaa guursaday ayaa irbadii ahayd khaldan. Waayo khaladkii koowaad aan galay wuxuu ahaa nin aanan hubin baan guursaday.
Ilmaha si khaldan ma lagaaga soo dhuftay?
Maya, alxamdulilah, si fiican baa u dhalay.
Haye. Markaa maxaa u diiri la'day markaa? Ilaa qofka bini'aadamka waa diirayaa mogtaa.
Marar baa dirimaadku kaa tegaya oo taladu kaa tegaysaa oo maaragtay waxaad qabato iyo waxaad maaragtay samaysaad kala garan waayeysaa. Qof ila taliyaa ma joogo, qof maaragtay ii garaabaa ma joogo. Gabar yar oo umula oo ilmihii horreeye dhashay oo saaxiibadeed khiyaantay oo ninkeedii khiyaamay ayaan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday intaa kadib ilmihii baan xoolka ku riday, wuu seexday, waan aamusiyey, naaskan siiyey, waan soo baxay, miiska cuntadaan fadhiistay. Waxaan ku iri, saaxiib, kani waaba nine, waa ina rageede, adigu maxaasaa igu gashay? Walaashay de hooyaday abbaa dhalay maan kaa jeclahay.
Haye.
Waa isla soo karnay. Waxaan hooyaday u sheegin baan kuu sheegi jiray, waxaan aabbahay u sheegin, waxaana walaashay u sheegin, waxaana ninkayga u sheegin. Adiga nolosheeda oo dhan baa ogeyd.
Waad u calaacali jirtay markaa. Waad u calaacalaysaa markaa.
Wuuna qaali. Maxaa saaxiib? Haa, yacni waxaan is leeyahay bal inaba in maaragtay inay ku dareento, bal dhibaatada maanta aad dhexda kaga jirtid bal inay dareento.
Cajiib. Haye.
Saaxiib, bal wax iga taataaba, waxaa sidan iigu samaysay, cadowtinimada inaga dhexaysa maxay tahay? Dhibka intaa leega inaga dhexeeya muxuu yahay? Ninkan haddaad rabtay lacala oo maaragtay markii ugu horreysay aad jeclaydba ay maaragtay asxaabta ahayn, xataa wallaahi anigu waan kaaga hadhi lahaa, sababtoo ah qof aan kaa jeclaa ma jirin.
Haye.
Intay saa egtay bay ku tiri, ninkan afar baa loo baneeyey. Sidaad shalay saaxiibka ulahayd ayaan saaxiib ulahaa, igamaad xigin, kaamana xigin.
Ya.
Sidaad shalay saaxiibka ula ahayd anna waan ula ahaa. Anigu wejigaaga kuma baran ninkan. Arday baynu ahayn, saddex qof oo saaxiibaa baynu ahayn.
Haye.
Igamana aadan xigin, kaamana aanan xigin. Afar waa loo baneeyeyo, shareecada islaamka igama xaaraantimayn. Saaxiib haddaan kula ahaana isna saaxiib baan la ahaaye, ogowde taas ha ilaawo iyo kaa hoos bixin.
Haye.
Waxaan ku idhi, adna waa ku raacsantay inaad sidaa ay gashaan, marka inaad sidaa ay gashaan waad isku raacsan tihiin, waaban idiin jeedaaye. Intay leeg ba isla socotay marka xataa anagu wada sheekaysan jirnay, ma wada sheekaysan jirteen? Taasi muhiim maahee, cuntada aynu wada cunno. Cuntadii baan arkaya daboolada laga qaadqaaday.
Muhiim maaha baa lagu yidhi aan wada cunno cuntada.
Haa. Cuntadii baan arkaya daboolka laga qaaday, afkaa la iskugu guray hortayda.
Ya.
Hortayda afka la iskugu guray.
Acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim.
Maxaa ku samayn leedahay labada qof? Ninka iyo gabadha maxaa ku samayn leedahay? Ilaah baa ku dhaariyey. Maxaa ku samayn leedahay? Anaa madaxu i qarxayaa. Maxaa ku samayn leedahay? Haye.
Cuntadii markii afka la iskugu guray bay iyadu ku tiri, xabiibi, iyadna dee waa xaaskaaga iyo afka u geli.
Iyadaa ku tiri?
Haa.
Ha.
Iyadna waa xaaskaaga iyo afka u geli.
Waa wareey. Haye.
Markaasuu yidhi meel aan afka uga geliyo may soo fadhiisan. Mar walba saasay iiga fogaataa. Waxaan kugu jeclay waxaa weeyaan adigu markasta inaad iga ag dhawaataad jeceshahay. Markasta inaad maaragtay aadan iga yar fogaan baad jeceshahay. Laakiinse iyadu mar walba saasay iiga fogtahay, ima dareento. Xaaskaygu waa adigoo keliya. Caawa laga bilaabana haddaad jeceshahay inaan ku furo diyaar baan kula ahay. Haddaad jeceshahay inaad iska noolaato gurigaaga joogto oo meherkaasi kugu xidhnaadana diyaar baan kula ahay. Laakiin waxaad samaysaa markaan xaggaa
Hadi kugu leeyahay markaa waxaas.
Horteydu ka leeyahay. Laakiin waxaad samaysaa markaan xaggaas meelaha 10 cisho ku maqnaada ama wiig, mar haddaad ilmo yar baad haysataa waad iska mashquulsan tahay, amba habeen baan kula joogay amba 2 habeen, sidaa ula soco.
Dee maydaan iska furteen? Ilaah baa idinku dhaariyey. Imise qof ninkaa iska furi lahaa? Ma iska furi lahaydeen? Yaa ma la sii joogi lahaydeen ninka? Ma la joogi lahaydeen? Haya, lama joogin waa qosolka, waa la joogi lahaa waa oohinta, waa la joogi lahaa waa oohinta, lama joogin waa qosolka. Hee.
Waxaa dhacday inaan iska kacay, qolkayga iska galay. Markay halkii cabaar wada qosqosleen oo qosolkooda halka aan ka maqlayo, baashaalkooda ka maqlayo, iigu soo galay qolka, igu yidhi waan teganaay, maca salaama.
Haye.
Waxaan ku idhi mar haddii aad la hadal baan is idhi horta dee adigu keligaa la hadal.
Haye.
Hadalkii markaan u bilaabay aan ku idhi mar haddii aad sidaa garatay, waa run afar baa lagu baneeyey. Laba iyo saddex iyo laba iyo midkaad rabtid baad guursan kartaa, laakiinse inaad noo xaq soorto halka haddaad wiig joogto halkan aad wiig joogto, halka haddaad maalin joogto halkan maalin joogto, miyaynan qurux badnayn oo xaqu sida ahayn?
Xaqsoor baad ka sii rabtaa weli.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi markuu ii jawaabi lahaa bay soo gashay oo markaasaan ku nidhi inaan wada hadalnaan rabnaa saaxiibe, iska sii bax.
Haye.
Markaasuu yidhi aniga iyadu hal maaragtay qalbi baan leenahay, isku sirna waan nahay. Kolleyba haddaad ka qarisid intii aynan maqlaynin hadir waan u sheegayaa, soo ma ogid?
Haye. Haye.
Marka waxaad ii odhan lahayd horteeda haddaad igu tiraahdo iyo haddaad maaragtay aadan igu odhanba waa mid ogaanaysa tani.
Haye.
Intaanan u jawaabin ii jawaabin wuxuu yidhi saasaa tiri. Hadalkii wuu dib u soo bilaabay, wuu maqashiyey intaan idhi soo maaha? Haa. Waxay igu tiri yadii baaba ii jawaabtay, saaxiib ilmo yar baad haysataa, waqtigaaga waad soo qaadatay, iminka waqtigaygii baa lagu jiraa, dee waxaan ku yidhi ha degdegin, ina mari xabiibi.
Kow. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gacantaa la isqabsaday, waa layga baxay markaas.
Haye.
Cabdiqaadir xilligaa inta ilmihi yaraa xambaartay orod isdhigay.
Maasha Allah, dhiig baad yeelatay, waa iska batigta markaa.
May, aabihii baa u tegey.
Yaa walaalo?
Aabihii baa u tegey.
Kadibna waa maxaa samaysay?
Aabihii baan u tegey iyo hooyadii iyo reerkii baan dhex tegay, waa ooyey. Ilmihii baa la iga qabtay. Waxaan ku hooyay wiilkii saasuu ii galay, aabo inankaagi saasuu ii galay, maxaan ku sameeyey? Gabadhii saaxiibadii baa khiyaantay. Hooyo waxay tiri waan garanayay habeenkii aad maaragtay taasi kuu hadhay, waa garanayay in waxaas soo socdaan iyo wax ka badanba. Anaga wiilkaasina lama
Walaalo, walaal, Walaal, ma gurigii hooyadaa baa tagtay mise gurigii aabihii, isaga aabihii? Ifahansii walaal qaali.
May Gurigii sodohdii iyo sodogii gurigoodii baan tegey. Gurigoodii. Odaygayga gurigoodii baan tegey, Cabdiqaadiro.
Ninkaa gurigiisii?
Haa.
Maxaa ku dhahday markaa?
Ana ooyaya waan tegayo, waxaan ku yidhi waan ku ooyey, waan ku dul baroortay, ilmihii baa layga qabtayo, ilmihii baa la iga reebayo, waxaa laygu yidhi isdejiyo. Habeenkii halkii baan seexdayo, inan yaroo dumaashigaya gurigaygii loo soo diray, lagu yidhi bal orod soo eeg inuu xidhan yahay oo gurigii maaragtay layrarkii ka soo damiyo soo xidhxidh.
Walaal, sodohdaa gurigii sodohdaa seexatay adoo ooyaya?
Haa. Qur'aan bay aroortii laygu akhriyey, qur'aan bay isaareen. Waxay igu yidhaahdeen anagaa la hadlana, reerkaaga ha dunduminin. Inaan dumiyo raalli kama ihi baan ku idhi. Halka mid aan samayn kara waxa weeyaan ninkaasi maadaama guursaday xaqiiqo tahay gurigaasi uu xaqiiqo yahay, uu naagtina ii keenay, naagtina i tusay, aniga naagtaasi gurigayga dib iiga soo gelin. Waxaad kaloo u sheegtaan dee sidii xaqu yahay ninkayga waa inuu waqtigii ula jooga mooyaane waqtiga kale anigana ii yimaada una xaq sooraa.
Haa.
Odaygii sodogay wuxuu igu yiri waan kuu duceeyey, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh gurigeeda haysanaysaa tahay.
Gabadhaas inantaas ma raalliya, ma gabadh fariida, ma doqonba, ma sanbacadba, ma baroomagasba? Maxaa ku tilmaami lahayd adigu? Gabadha gurigeeda rabta inay ilaashato ee maasha Allahga haye.
Odaygii sodogay wuu ii duceeyey, madaxuu ii taabtay, wuxuu igu yiri waa kuu duceynayaa, insha Allah labadaasi isku waari maayaan, maaragtay xaqaaguna wuu ka soo ifbaxayaa, Ilaahay isna ha soo hadeeye, habaari maayo, xaqa Alle ha garansiiyo, gurigaaga ii joog, wax kastaad u baahantay aniga i weydii. Isagana waxaan amar ku siinayaa inuu kuu yimaado oo xaqaaga ku siiyo.
Haye, dadku waa wada fariid bay yidhahdeen ba. Waa fariid, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Imsaale waa sanbacad. Haye.
Gurigaygii baan iska imaaday, sodogay ku yaroo dumaashigaya gaariga igu soo qaaday, gurigaygii baan iska imaaday. Waxaa fiidka ii yimi albaabka la igu soo gargaraacay isagii.
Haye.
Waaba isagii markuu albaabka saa u soo galay, iyadiina waa daba boodaysaa, waa isla socdaanba. Haye, aniga baad aabbahay igu soo dirta gabadhaas iyo gurigayga iga ima.